Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka aan idinkugu hayno Qorshe Show. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasiir Dube oo shaaciyay arrin loo ogol yahay musharaxiinta mucaaradka. Maxay Jubbaland ku dooratay in shirka wadatashiga lagu qabto Xalane? Midowga Musharaxiinta oo go'aan ka soo saaray hadalkii Indhacade. Qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay Muqdisho. Waaro oo fasiraad ka bixiyay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dibaddana waxaa ka mid ah Kongo oo baadhaysa dilkii safiirka Talyaaniga ee Kinshasa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawade. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan janalka subscribe noo saar, gambaleelkana fura sida u rukumato warbixinadeena. Waa tahay daawadayaal, waxaad dhegaysateen qodobada warka iyaga ugu door korona, iminkana asigoo faahfaahsan. Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu ku xayiran yahay dalka Burundi oo u tagay shir uu uga qaybgeli lahaa. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii sideedaad uu ku jiro hoteel lagu xidhay kadib markii laga helay cudurka COVID-19, isla markaasina uu qaato dawooyin loogu talagalay. Wasiirka ayaa sheegay in cudurka uu ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii uu tagay garoonka diyaaradaha dalka Burundi. Baaritaan lagu sameeyay ayaa lagu ogaaday inuu wasiirka qabo xanuunka COVID-19 oo guud ahaan Soomaaliya ku haya dhibaatooyin aad u fara badan. Gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta hadal ka jeediyay shir jaraa'id oo musharaxiintu ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan rabshadihii ka dhashay banaanbixii ay iclaamiyeen toddobaadkii hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaysan jirin cid ay u wakiisheen ka hadalka aragtidooda, isla markaana aan dhiigooda loo banaysan karin hadal ka soo yeeray qof aan ka tirsanayn golahooda. Cid aan u wakiilanay hadalkeena iyo aragtideena maanta ma jirto, waxaana la yiraahdaa Golaha Musharaxiinta, waxaana wada quseeya wixii aan wadajir usoo nama quseeyaan wax ka yimid qof aan naga tirsanayn, dhiigeena looma banaysan karo, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu goluhu isaga fogeynayo hadal habeenkii Jimcaha inta aysan rabshaduhu bilaaban uu Taallada Daljirka ka sheegay Jenaraal Indhacade oo tilmaamay in dalka aysan ka jirin wax la yiraahdo dowlad oo Farmaajo iyo wasiiradiisu ay yihiin madaxdii hore. Hadalka Jenaraalka waxaa dhibsaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana fagaare uga jawaabay iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafinta. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale shaaciyay in maalinta Jimcaha ee soo socota ay qabanayaan banaanbax kale oo ka dhici doona isla goobtii loo diiday ee fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon. Waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uu fure u yahay hanaanka dimuqraadiyadda dalka iyo midda doorashooyinka Soomaaliya xilligan la joogo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda dowladda federaalka aysan weli garowshiyo ka bixinin is-hortaagii ay ku sameeyeen banaanbixii nabadeed ee dadka reer Muqdisho ay sameyn lahaayeen toddobaadkii hore, kaas oo uu sheegay in dad lagu dilay kuwo kalena ay ku dhaawaceen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aysan jirin cid ay wakiil uga yihiin banaanbaxyada ay abaabulayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay ay aad ugu mahadcelinayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo sheegay in khataro badan oo dhanka hanaanka ah ay u iftiimiyeen dadka Soomaaliyeed. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka qayb galay barnaamij gaar ah looga hadlayay xaaladda dalka ayaa mar kale ku celiyay in weli halkiisii uu yahay go'aankii lagu mamnuucay isu imaatinka dadweynaha si loo xakameeyo COVID-19. Dube ayaa shaaca ka qaaday in aan la isugu imaan karin hal goob isla markaana loo baahan yahay in la raaco habraacyadii lagu xakameeyay cudurka coronavirus. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo dibadbax kale abaabulaya magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin wax isku imaatin ah.
Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda loo oggol yahay in mid walba tagi karo xarunta TV-yada kuna soo gudbin karo wixii fikradooda ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowlad ahaan ay mas'uul ka tahay badbaadinta dadka Soomaaliyeed xilliga dalka uu ku jiro cudurka Covid-19. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo mar kale musharaxiinta mucaaradka ay ku baaqayaan dibadbax kale oo la qorsheynayo inuu maalinta Jimcaha ka dhaco magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu si gaar ah uga dhacay nawaaxiga saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Sidoo kale, warar horudhac ah ayaa sheegaya in nooca qaraxa uu ahaa ismiidaamin, kaas oo uu fuliyay ruux isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, kuwaas oo haatan xiray dhaqdhaqaaqyada meesha ay wax ka dhaceen. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay shuruudaha ay ku xidheen ka qaybgalka shirka doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho shirka waa haddii lagu qabanayo goob ammaan ah, gaar ahaan Xalane, ayuu yiri wasiirka. Sidoo kale waxa uu sabab ku sheegay inay cabsi ka qabaan ciidamada dowladda federaalka kadib weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka. Wasiirka Warfaafinta Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: Waxaa loo baahan yahay in la helo gacan saddexaad oo ka madax bannaan saxiixayaasha heshiiska doorashooyinka. Wixii shalay 19-kii February waxay beertay xaalad kale, taasi oo dhibaato weyn oo dhacday ayay ahayd. Diyaar ayaan u nahay in aan ka qayb galno shirka, balse waxaan doonaynaa goob amnigeedu sugan yahay. Mar haddii la weeraray musharaxiintii, la iskuma halayn karo dowladda haddii aan la hurayn. Waxaan door bidaynaa xerada Xalane oo saldhig u ah wakiilada beesha caalamka, ayuu yiri wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kaliya Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirka wadatashiga doorashooyinka kaas oo uu iclaamiyay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa fasiraad ka bixiyay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlayay xaaladda adag ee doorashooyinka Soomaaliya. Waare ayaa shaaca ka qaaday in uu daawaday kulankaasi iyo nuxurka khudbaddii laga jeediyay, wuxuuna sheegay in uu ka fahmay fariin ku socota madaxda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxda Soomaaliyeed si gaar ah loola hadlay, isla markaana ay muhiim tahay in ay fahmaan sida ay tahay in loo wajaho xaaladda adag ee dalka. Waxaan fiirsaday shirka UN Security Council ee arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya madaxdeeda waa lala hadlay. Wax nin rag ah la yiraahdo waxaa ugu liita in la yiraahdo xaaskaada iyo ilmahaadu waa dandareysan yihiin, mana fiirsan karnee saan u dhaan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare qoraal uu soo saaray. Ugu dambeyn, waxa uu ku baaqay in loo wada istaago muxaafid iyo mucaaradba badbaadinta dalka dowladnimada Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka ka jira dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uu khudbad dheer kaga hadlay xaaladda dalka kana jeediyay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ku socoto waddo halis ah. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku celisay in ay Soomaaliya la garab taagan tahay hiil iyo hoo ku saabsan sidii ay nabadda u soo celin lahayd isla markaana uga adkaan lahayd Al-shabaab. Ku-simaha wakiilka Mareykanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Richard Mills ayaa isagoo ka hadlaya kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya waxa uu sheegay in Washington ay liiska cunaqabataynta ku dartay saddex xubnood oo ka tirsan Al-shabaab, kuwaasoo xayiraado gaar ah la saarayo. Dowladda Mareykanka waxay weli diiradda saareysaa xakameynta awoodda Al-shabaab ay ku fulin karaan weerarada ka dhanka ah rayidka, waxayna diyaar u tahay in ay wada shaqeyn la sameyso dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo qaranka.
Cunaqabataynta Soomaaliya ee tirsigeedu yahay 751, ayuu yiri Mr Mills. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu magacaabay xubnaha cusub ee lagu daray liiska cunaqabataynta Mareykanka. Anigoo taas ka duulaya, waxaan ku faanaynaa inaan maanta caddeyno in aan annaga iyo dowladda Soomaaliya si wadajir ah u magacaawno saddex xubnood, saddex guddoomiye oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu daray liiska cunaqabataynta, kuwaasoo magacyadooda kala yihiin Abuukar Cali Aadan, Macalin Eeman iyo Mahad Karate. Tallaabadan cunaqabataynta ah waxay ka tarjumaysaa in beesha caalamka ay la xisaabtamayso dadka wiiqaya nabadda Soomaaliya, amniga iyo xasilloonida, ayuu yidhi danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaasi, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Luca oo ahaa 43 sano jir ayaa maalintii Isniinta ahayd ku geeriyooday cisbitaal kadib markii kolonyo baabuur ah oo waday saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay oo uu ku weheliyo safarka lagu weeraray agagaarka Goma, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga. Kolonyada ayaa sida la sheegay waxay wadeen saraakiil ka socotay hay'adda cunnada adduunka ee WFP. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa cambaareeyay dilka safiirka Talyaaniga u fadhiya dalkiisa, isaga oo koox ka socota madaxtooyada u xilsaaray inay caawiyaan guddida baadhaysa dhacdadani. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen Qorshe Show.